Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idin salaamay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Muna's Home, waa walaasheena Muna. Maalin wanaagsan ayaan idin leeyahay adduunka meel walbaad ka joogtaan aad naga daawanaysaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wax badan waxaa laga codsaday inaan idinla wadaago buwaagta aan caruurtan u akhriyo. Marka maasha Allah, codsigiina ayaa maanta fulinayaa buwaagta. Marka waxaan rabaa inaan kow aan ku hormaro caruurta yaryar buwaagta loo akhriyo. Wax badanna waxaa isoo weydiiseen alaabta caruurtoo kale ay ku ciyaaraan sidaan u nidaamiyo. Marka maasha Allah, maanta ayay ila haboonaatay inaan idinla wadaago. Saad arkaysaan, qaanadan waxaan kasoo gaday IKEA. Haddaa rabtid caagadahani waad usoo gadan kartaa, haddaa rabtidna waxaad ka dhigan kartaa alwaax, qof walba iyo dooqiisa. Marka caagatani ayaan aniga ila haboonaatay maadaama alaabta waa la iskaaga guraa si dhaqsi badan. Marka caagtani alaabta waad arkaysaan, waan kala nidaamiyey. Wixii qudaartoo dhan meel ayaan ku wada shubay, wixii oo la dhidhisaayo, baabuuradii, sidaan ayaan u kala nidaamaystay biidnillahi alkariim. Qaanadana IKEA ayaad ka heli kartaan. Dhinacna buwaagtii ayaan u saaray, caruurtan way gaarayaan xilligay rabaan, ayaga ayaa lasoo bixi kara. Marka haddana maasha Allah waxaan gudagalaynaa buwaagta ayaan gudagalaynaa maantana. Maasha Allah, waxaan rabaa inaan idinla wadaago caruurta yaryar buwaagta loo akhrin karo ilaa adiga 3 sano oo yacni aad rabtaan oo kale hadalka inaad bartaan biidnillahi alkariim. Buugan hadda waxaan idin tusinayaa calaamad orange ayuu leeyahay. Buwaagta markaad soo qaadanaysaan calaamadahaas ayaad ka raadinaysaan, sababtoo waxaa loogu talagalay ilmaha yaryar. Calaamadaha marka way badan yihiin. Hadda especially calaamadan oo kale oranjiga ilaa cunuga 3 bilood ayaa loogu talagalay in loo aqriyo. Qasab maaha yacni ilmaha ilaa 3 bilood. Ujeedada waxaa waaye wuu fudud yahay ilmaha ii sheeg oo hadalka oo kala baranayo ama jumladoo kala isku xirayo ayuu caawinayaa. Buuga gadaashiisa haddii aad gidinine, haddii aan gidino, waad arki kartaan kalaradaas ayay u kala qaybsamaan. Ilmaha oo 0 ilaa adiga 3 bilood, kan aniga aan hadda hayo oranjiga ayaa loo akrinaa. Wixii 3 bilood ka badanne waa oranjigaas oo kastoo tiq ah. 6 bilna haddana gaduud ayuu noqonayaa. 9 bilood madow ayuu isku bedelay. 12 bilood wuxuu yacni sanad ah wuxuu isku bedelay buluug. Buluug oo bibiyotin waa sanad iyo bar. 24 biloodna waa 2 sano. Marka kalaradaas oo kale waad fiirin kartaan. Shaqaalaha ka shaqeeyana meesha buwaagta laga daynsado ama librariga saad u taqaanaan ayaad mar walba weydiin kartaan. Ilmahaygu kala hadal ayuu baranayaa, iisheeg buwaag ku haboon oo kale ila raadiya, ama waxaad dhihi kartaan cunugeygu kale hadda wuxuu bilaabay jumladoo kale inuu isku xiriiriyo, waxaan u baahanahay buwaag ku haboon. Marka mar walba waxaad fiirinaysaan kalaradaas ayaad fiirinaysaan. Micnaheedina ma ahan ilmahaadii haddii uu haddaad soo qaadatid buug tusaale ahaan oo kale 9 bilood oo ilmahaadoo kale waxa 9-ka bilood loo aqriyo uusan garanaynin, hadda way fiican tahay inaad kusii bilaawdid oo mar walba aas aaska ayaad kasoo bilaabaysaa. Marka buugani hadda wuxuu ku fiican yahay especially ilmahoo kale oo hadalka xiriirinayo. Aad iyo aad ayuu u yaryahay qoraalkiisa, kuma caajisayaan, mana badna saan idin tusayo. Hadda waa kana sawirkaasi iyo qoraalkaas yar ayaa ku qoran. Mar walbana cunugana luqadaada hooyo Soomaaliga ayaad ugu akhrinaysaa. Waa wax yaroo fudud, sawiradiisoo kalea ma badna oo cunugii kuma wareeraya. Qoraal yar iyo sawir yar ayaa wada socda. Marka buwaagtan oo kale ayaa fiican inaad ku bilowdaan ilmaha markay hadal barad ay yihiin. Aad iyo aad ayuuna kuu caawin doonaa, mana ku caajisayiin. Maalintiiba saddex baal, afar baal haddaad ugu celcelisid, wixii wuu baranayaa. Buwaagta marka way badan yihiin. Dhowr buug oo aan jeclahay inaan idinla wadaago oo ilmaha yacni aad iyo aad idin caawin doonaan. Screenshotna waad ka qaadan kartaan buwaagta magacooda saad ka arkaysaan shaashada waan idin tusayaa. Buuggan ayaa rabaa wax yar inaan idin sharaxo. Buuggan yacni wax qoraal uu leeyahay ma lahan. Buuggani maasha Allah waxaa waaye ii sheeg wada sawiro socdo, dad activity sameynayo, xayawaano, waxyaabahaasi oo dhan ayaa ku yaalo. Marka buugani oo kala sawirada ayaan ka sheekeynaynaa, midabadooda ayaan ka hadlaynaa, hadday weyn yihiin, hadday yar yihiin, sizeska ayaa caruurta ku bari kartaa. Baabuurada magacyadoodoo kala ayay baranayaan, xayawaanada. Micnaheedii ma ahan in la akhrinayo, laakiin sawiradii ayaa laga sheekeynayaa. Halkaana waa guri dhan oo socdo, saad arkaysaan. Musqusha qofaa ku jiro cadaysanaya, qof gurigii ayuu hagaajinayaa.
Qof cunto ayuu karinayaa, qof sariirtii ayuu firaashayaa. Marka waxyaabahaasoo kale ayuu ku fiican yahay buugan. Qaybta ugu dambeysa buuggan waxaan ku jeclahay cunuga fahankiisa ayaad ku qiimeyneysaa, sababtoo waxaa waaye dhowr caruur ayaa waxay ciyaarayaan dhuudhuumashooy. Waxaa la rabaa marka in lasoo raadiyo, ilaa 20 ayaa tirineysaa. Kadib waxaa dhahaysaa waa la raadinayaa. Saad arkaysaan, guriga korkiisa qof ayaa ku dhuntay, albaabkaas gadaashiisa qof ayaa galay, daaqada qof ayaa taagnaay, baabuurka hoostiisa. Marka maasha Allah, cunuga fahankiisa ayay kaa caawineysaa, wuuna kula hadlayaa, maadaama la rabo inuu dadkii uu soo raadiyo oo uu helo. Marka maasha Allah, buuganisaan ayuu ku fiican yahay. Buugagtii ugu horeysay oo gabadheeda hadalka aan ku baray ama ereyada aan ku baray ayuu kamid yahay. Buugana hadda aad arkaysaan, maasha Allah, pekbok ayaa la dhahaa. Pekbokna waxaa laga wadaa, ii sheeg, wax walba yacni farta inay ilmaha ay ku taabtaan oo kala, ilmaha aanan hadleynin. Buugana asigana sidoo kale fahanka ayuu kaa caawinayaa. Waxaad weydiineysaa, ii sheeg, alaabaha meesha yaalaan. Hoos oo kale aad arkaysaan su-aalo ayaa ku qoran. Caruurta waaweyn xitaa, maasha Allah, aad iyo aad ayuu u anfacayaa, sababtoo su-aalahaasi waxaa kamid ah: cunugayoo la fadhiyaa, cunuga muxuu cunayaa, cunuga muxuu raadinayaa, aabaha maxayd muxuu gacanta ku hayaa. Marka buugan aad iyo aad ayuu, maasha Allah, caruurta u caawin doonaa. Fahan iyo wuxuu isku darsaday, maasha Allah, ereyo badan oo cunuga uu ku baranayo iyo qaabka jumladaha loo xiriiriyo. Buugana maasha Allah asigana aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Wuxuu ka sheekeynayaa saddex caruur oo xanaanada joogaan, wax walba xanaanada ay ku qabtaan, wax walba ay ku ciyaaraan, alaabihii xanaanada yaala, hadday noqoto gudaha, haddii ay noqoto banaanka. Marka cunug walba maalin walba inaad la fadhiisatid, waxaad weydiineysaa xanaanada markuu joogo muxuu qabtaa, banaanka markuu aado muxuu jecel yahay inuu ku ciyaaro, gudaha markii uu joogo muxuu jecel yahay inuu qabto, waxyaabahaas oo kale. Adigana waxaad fahmaysaa cunugaada xanaanada markii uu joogo waxa uu ku ciyaaro iyo wuxuusan ku ciyaarin, iyo dadkoo la ciyaaro iyo dadkuusan la ciyaarin. Marka maasha Allah, waa qaab yaroo fudud oo cunugaada aad kula sheekeysan kartid, aadna ku ogaan kartid waxyaabaha uu qabto. Buugganna maasha Allah asigana inaba caadi ma ahan. Ereyo badan ayuu ilmaha uu ku baranayaa, cuntooyin badan, activiteedyo badan, wax badan oo halkaan aynu kusoo koobi karin. Wax yarna waad arkaysaan, buuggan wax yar wuu badan yahay. Waxaa loogu talagalay, ii sheeg, maalin walbo wax yar in laga aqriyo oo lagu celceliyo. Saad arkaysaan, qeyb walbo waxaa ku qoran, ii sheeg, wax yar oo, ii sheeg, cashar yar, iyo sawiradiisu way badan yihiin, sawiro yaroo qurxan, maasha Allah. Buugana inta badan waxaan arkay ilmaha garaamarka ayuu ka dhisayaa iyo ereyo badan ayay baranayaan, sababtoo wuxuu ka sheekeynaya wiil yar oo, ii sheeg, markii uu yaraay waxaan ayuu cuni jiray, markii uu yaraay intuu seexan jiray, hadda markuu weynaaday, ii sheeg, sidaan kursiga ku fadhiistaa, koobu wax ku cabaa, saxani midiyu isticmaalaa, dharkii ayay caruurta ay ku baranayaan. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Ilmaha hadalka kasoo daahay ama, ii sheeg, ilmaha yaryar oo kala aad iyo aad ayay idinka caawineysaa. Halkaani waa kana cunuga ayaa dhaawacmay, marka jirka ayuu wuxuu ku dhijinayaa sharootada oo dhiiga joojinaysa. Marka jirkana ilmaha jirkiisa ayuu baranayaa magacyadii. Maasha Allah, buugani inaba caadi ma ahan. Ilmahaada oo kale waad ugu faa'iideyn kartaa. Banaanka ayay u baxayaan, wax walbo banaanka yaalo oo gaadiidkii uu soconaya ayuu ku baranayaa. Guriga ayeeye awow ayuu aadayaa, shaqadii uu kasoo qabtay. Marka asxaabay, ka faa'iideysta, buugaagta way badan yihiin. Gabadha rooroona, gabadha weyna, insha Allah buugaagtaan u akhriyana waan idinla wadaagi doonaa. Hadda buugaagtaani ayadana waynala dhegeysataa, ayadana runtii waan u akhriyaa, inkasta oo wiilka uu u badan yahay. Marka insha Allah ayadana buugaagteeda waan idinla wadaagi doonaa biidni Illaahi alkariim. Inaad ka hesheene waan rajeynayaa. Buugaagtan oo dhan Sweden meel walbaad ka joogtaan ayaad ka heleysaan. Bibliotek walbo isku buugaag ayaa yaalo, magacyada keliya ayaad fiirinaysaan. Shaqaalaha meesha joogana, maasha Allah, ka faa'iideysta. Waa shaqaale iyagana aad iyo aad u fiican oo xirfadooda ay tahay buugaagta ku takhasuseen iyo ilmaha da-dooda iyo buugaagta u qalanta. Inaad ka wada faa'iideysateen ayaa rajeynayaa biidni Illaahi alkariim. Marka maasha Allah asxaabay, siyaabo kala duwan waxaa jirta cunugaada luqada Soomaaliga aad ku bari kartid, oo kamid ah ciyaartoo kale, inaad dhulka aad wada fadhiisataan. Saladan oo kale anaga waxaa noogu jira, maasha Allah, wixii qudaar iyo cuntooyin oo dhan ee ilmaha ay ku ciyaari karaan. Gabadha roon oo kale, ii sheeg, cuntada inay kariso ama, ii sheeg, inay diyaariso ayay jeceshahay. Beebiga yarne, ii sheeg, qudaartoo kale ayaan iyo cuntooyinka kale ayaan baraa.
Marka buug oo kale markii uu kasoo arko ereygii oo kale uu barto, saladan oo kale haddii aan u keeno, ereygii wuu yaqaanaa oo wuu la soo bixi karaa cuntada aan ka wado. Marka insha Allah haddii aad jeceshiin buugaagta gabadha rooroon oo kale aan u aqriyo, insha Allah commentiga ila soo wadaaga, waan idinla soo wadaagayaa biidni Illaahi alkariim. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan oo mar walba aad ila socotaan, asxaabay. Jasaakallah kheer. Codsiyaal kale haddii aad qabtaanne, insha Allah hoos waad iigu soo qori kartaan. Waxaan isku dayaa mar walbo inaan codsiyadiina aan idin fuliyo. Jasaakallah kheer ayaan idin leeyahay. Waa inuu video dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.